War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ka xun tahay faragelinta Kenya ay ka wado gudaha Soomaaliya, taas oo aan u wanaagsanayn danaha labada dowladood. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ammaanka xuduudaha ay mas-uul ka yihiin ciidamada labada dal, islamarkaasna loo baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan sidii labada shacab ay si nabad ah ugu wada noolaan lahaayeen gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya uga digtay in ciidamada jooga Soomaaliya ee ku howlgala magaca AMISOM aysan u adeegsan faragelinta arrimaha siyaasadda gudaha iyo khalkhalgelinta ammaanka dalka. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyn lagu sheegay dowladda Soomaaliya waxay mar walba raadinaysaa deris wanaagga, ixtiraamka iyo nabad ku wada noolaanshaha shacabka, waxaana ay ballan qaadaysaa in dhankeeda ay ka soo baxdo, iyadoona dowladda Kenya uga digtay in mar kale ay khalkhalgeliso ammaanka gobolka Soomaalida iyo sidoo kale shucuubta kala duwan ee labada dal. Cabdiqani Boos, SBC.